Guud ahaan waxaan jecel lahay, anoo ku hadlaya magaca ururka abwaanada Somaliland ee Mustambeed, inaan salaan gaadhsiiyo ummadda Somaliland guud ahaan, innagoo ku jira xaalad runtii lama jeerto, dal nabada haysano, horumar ku tallaabsanayna, nicmana haysano, Ilahay roobkiina siiyo. Waxaan leenahay waxa inaga maqan waa inagoo nahay Ilaahay mahadka. Haddaanu u soo gudadno dhigno maanta iyo kulankeenana, hawlaan nagu ogeydinoo maalin dhexdaas aanu idinka warrannay ayaanu jecelnahay halkay maraysana inaannu idinla socodsiinno. Idiin sheegi mayno oo horaanu idinku sheegnay oo waan idinka dherginno oo idinka dhaadhicinay inaannu annagu iskayo isu dirno marka xaaladaha qaarkood ay dalka la kulmo, aanu isna waxbaa ka odhan kartaan ama arrinta waxbaa ka qaban kartaan. Arrinta maanta baarlamankeenna Somaliland ay ku muransan yihiin ayaa naga soo saartay harkii aan ku jiriyey guryahayagaanu fadhinay, oon isla oday ahaan waxbaa uga qaban kartaa. Muddo toddobaadaba haddaanay kaba badnayn hadda hawsha ayaanu ku jiray. Odayaashana haddaan ka soo bilaabo dhinaca inta guddiga maanta joogtaa waa Muuse Cali Faruur, Xasan Ganay, Cumar Rooraaye, Xildhibaan Deeg, Cabdiqays iyo guddoomiyaha ururka waa Maxamed Aadan Dacar.
Iyo adigoo
Iyo anoo Maxamed Xasan Cali Wejiya oo afhayeenka ururka. Haddaan idiin sheegno markaa muddada aynu kala maqnayn hadda ee aanu la hawshaasaanu gelaynaa, runtii dadaalkii waanu gallay. Muddo 4 maalmooda oo xidhiidha ayaannu subaxii ilaa intii aanu ka gaadhno isku dayna aanu la kulanno inta ay khusayso arrintaasi. Annagoo waxaanu wadnay inuu ahaa sulux iyo dhexdhexaadin iyo haddii nala maqlayo tala aanu wadnayba. Waxaanu wax qaban karnaana annagu waxa weeyaan haddii nala maqlo. Dee haddii nala maqli waayo le waxba ma qaban karnaa annagu, dee ciidama ma nihin, maxkamadana ma nihin. Marka runtii markii hore labada intay ka tolantaabaa la yidhi, labada inanays hayey, labada inays hayey, labadaba waan la kulannay. Kulankii hore waxaanu ka didno kalamaanaan aragnin. Waxaanu ku codsannay markaa iyaga markaanu la talinay, u sheegnay wixii iyaga xaggooda nagala gudboonaa, iyana ay noo sheegeen waxay tirsanayeen. Waxaanu iyana aan la kulanno labada guddi ee ay magacaabeen oo maalintaa la filiyey baroo kale inay kulmaan. Labadii guddi ilaa maanta horta may kulmin, oo waa ka war haystaan inaanay kulmin. Annagu waxaanu isku daynay inaannu labadaa guddi isu keenno. Labadii guddi waanu isu keeni kari weyne. Labada dhinac dhinac wuu noo qabsoomo, iyagu diyaar bay noo ahaayeen. Dhinac baase aanu taag weynuna diiday. Maantana waxaa noo sii raacdayba in dhinacaana diidanaa awalba waa dhinaca Baashe, in isaga laftiisiiba uu yidhi haddaa odayaashaa tihiin raalli naga ahaada. Annagu waxaanu qaban karnaana waaba intaaba. Hawshaydu waxa weyn annagu qofkii noo fadhiista eedeena maqlo oday ahaan baanu la talinaynaa, wanaag baananu wadnaa, kamanaanaan quusana. Haddana waxaanu leenahay inkastoy taasi naga raacday, hadday noo tanaasulaan oo dee noo qabsoomaanna halkii baanu ka wadaynaa, haddii kalena waba hadda cidda kalaa maqlaysaan u fadhiistaanu leenahay oo arrinta qabow ku daya. Odayaal cadhooday ma nihin annagu, waxaanu nahay odayaal u heegana had iyo jeer inay wax wanaajiyaan. Arrintana halkaasay taagan tahay, dhinacna umaanaan leexan, annagu dhexdhexaad baanu nahay. Labada dhinacba waa labadeedaa garab, Ilaahayna wuu nagu og yahay. Midaanu maanta noo tirinaysaana ma jiro. Sidaasuu nagu yidhi Baasha uu yidhi arrintaydaa ii daaya, uguma naxariisno. Hadduu isagu si kale u dhammaysanayo isaga la jirtaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi maan hadlin looma hadlin, maxaa hadhay baa loo hadlaa, waxba ma hadhin. Arrintu sidaa uu yidhi afhayeenka ururku Maxamed Xasan Cali ayay weji ayaa arrinta horta ay nooga dhacday. Annagu waannu adkaysan weyne, waxaana shidayeenu aqaladeeda u seexan weyneennu u hurd cid Ilaahay iyo ummadayada Soomaaliyeed mooye cidannu ka soconno kalena ma jirto, cid naga dambaysoo na soo diratayna ma jirto. Ilaahay saasuu nagu ogyahay, waayo waxaana soo dirtay dadnimadayada. Ilaahu aqoonta kugu abuuray ayaa inaad fadhiisan horta kugu xukumay, oo waayo waxaan dadku arkayn baad arkaysaa. Kow, arrintaannu doonayna inaannu dejinno oonu wax ka qabanno waxay ahayd, dee waxaa la yidhi meel meel waxaa jirta kala kacda ah golaha baarlamanka oo laba garab u kala fadhiya Inaan gurigayga seexdo duruufta keligayba baana ii saamaxayn, isagoon dadkaygii midaysnayn. Ilaan waa dhuuntii iyo moqorkii golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu. Marka la isku daro baarlamaan baa laydhaa, kolka kalena wakiila iyo guurti baa horta la kala idhaa. Kolkaa baarlamanka wakiiladii oo laba u kala fadhiya duruuftaan ii saamaxayn horta ina fadhiisto. Waxa kale oo la kulmay, Soomaalidu waxay tidhaahaa oo na soo kicisay, dee wixii la arki jira waxbaa laga qabtaa. Soomaalidu waxay tidhaha xaajo duuga dawadeed lama waayo dariiq oon laga baydhin. Mar haddana waxaanay wax jiri jira yihiin daway leeyihin, waa in dawadeeda la helaa baa layidhi. Dawadii baanu la soo kacnay. Mahmaha kalaa tidhaa fal jiray barnaamis ma waayo haddaan foolkiisu cusbayn. Haddaanu weji cusub ahayn lama waayo wax lagaga qabto. Dee kuntaasaanu la soo kacnay. Kolkaa weji cusub bay labadiiba nagu soo baxeen oo waxaa lana yidhahda radaaye annaga oo waxaana soo kiciyeena wuxuu ahaa nin baa yidhi war haddii suuqa laga qayliyo masaajidada ku yaaca. Kii kale haddii masaajidka laga qayliyo maxaynu yeelaynaa? Dee meel loo kaca la garan maayo buuri. Dee masaajidkaa laga qayliyey ayaa nagu noqday baarlamankaa laba u kala fadhiyo kala jabay. Iminkana daali mayno, hagrana mayno. Haddii cid wax naga akhrisanayso ama wax tala nooga baahananu aragno, halkii baanu la taagannahay. Waxay nagula noqotona waxba ka akran mayno.
Kulligeen xogogaal baynu ahayn ilaa maalintii arrintaa la bilaabay ee ka bilaabantay golaha wakiilada iyo ilaa maalinkaa maanta. 5 maalmood odayaashayadaasi maalintii ugu horraysay arrintaasi bilaabantay ee layidhi laba guddi bay qabteen, intaanu farxnay oonu farxad oonu u ducaynay ayaannu meel isugu nimi. Waxaannu go'aansannay haddaynu nahay abwaaniintii mustambeed, waa inagii ku ballannay inaynu meeshaynu wax ka qaban karayno ee aynu nabad ka dhalin karayno iyo ciddii aynu isu soo dhoweyn karaynaba isu soo dhoweyno. Waa ogeydeen saddexda xisbi oo midba meel taagan yahay ayaannu shir u qabanno, waanu saddexdooda isugu yeedhnay. Muuse Bixi wuxuu yidhi weligay shir culimaa, erga culimaa arkay, ergo wadaadaa arkay, ergo haddii siyaasiyiin arkay, ergo haddii ebeydma boqoraa arkay, weligay erga abwaanina maanta horteen ma arag. Haddaba i xukuma buuri. Wuxuu ku nihi halkaa noogu kaale baan ku nidhi. Wuu noogu yimi. Sidaanu nidhi bay saddexdiiba yeeleen. Waxaa weeye weli dhowr iyo 70 jir baanay, weli erga aan galay oo la yidhi nooga baxa arrinteeda, ka baxa, ka baxa, oo weliba ka baxa, weli maanta horteen ma arag. Weligay intaa aan erga gelayay qof, waayo haddaanaan hadal xunba ku odhan oo hadal xunba naga soo bixin oo aanaan gar qaadin oo aanaan eexan, waxaa nalagu yidhaa xafiiska iga baxa. Horta waanu garan weyn. Weliba wuu ii yeedha aniga, Baashi dheegow iga soo saar buuri, nimankan iga soo saar, soo guurta kuma jirta, haa, iga soo saar nimankan. Marka waxa weeye horta tan lagu dhacday maanta waa taa. Runtii waxaan wanaag hayna maanaa wadin. Runtii labada qoloba noo isku mid bahaan. Haddaanu gar qaadno oonu intaanu gar qaadno meel saarno inaa laga cawdaa waa doqno, laakiin garba maanaan gaadhin ilaa maalintii waxaanu lahay Baashay guddidaadaana tus, guddida waa ta halkaa noo taaganay, guddidaana tus. Maalin aanuna tusin baanu guddida aragnayoo waxay nagu yidhaaheen annagu sharci baanu haysanaayoo ma ay haddii bidmaayo ma leexleexanayne, iska raalli ahaada. Saa uu isagu nagu yidhi yuu maalintii horeba Siciid ayaa la yidhaha, Siciidka gaaban ee haddii bidmaayo, wuxuu yidhi arrinteedu meel bay taallaaye fara ka qaada. Isaguba Siciidba maalintii caynkaasuu nagu yidhi. Marka waxa weeye dee nin dhegadu halkay geeljiru wuxuu dhegadu isagoo oo geeljiru halkii dhegada ka goynayo ayuu dhaha halkee ka gooyaa ayaga jara. Haddaba way cadda halka gosanaya oo arrin baa u go'anba, niman arrin u go'antay iyo niman doonaya in loo gar qaaday noola ekaayeen labadaasi. Maantana way soo afgoday oo halkii ugu sarraysay baa tiri dee arrintayada faraha kala baxa, waanaanu kala baxnay. Afhayeenka iyagu wuxuu yidhi waanu sii wadi doonaa, annagu meelaan wax sii wadna ma garanayne, ka baxdaasaanu taagnaanaynaaye, ciddii wax la wadaysa hala wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkuu dhan yahay, waxaan ku darayaa uun laba kelmadoodoo laga tegey. Midi waxa weeyaan qayla ujoog baynu haynoo meeshii qayla ka baxday inaynu soo kacnaabaa ku tirowdeen.
Waa ogeydeen Boohoodle shalayta iyo gaar wixii ka dhacay. Kaas baaq baanu ka diraynaa urur ahaan, waxaanu leenahay colaadda joojiya, Ilaahay ka yaaba. Urur ahaan baanu idinla hadlaynaa, hana soo kicin, ma socon karree, raggaa dheeldheeliyayaanu yaanu idin dhex imanayna, joojiyaanu ku leenahay. Ta kalean ku daraya waxa weeye, cabasho umaanu iman annagu halkan, waayo cid kasta annagu waanu iskala weynay, waanu ka sarraynaa, waayo godob ma qabno, waashi ma qabno, cid maanaan wax ka qaadin, cid maanaan didin, xafiis ma fadhiisanno, madaxnimo ma nihin, umana soo soconno. Cid walba annagaa ka baawar weyn. Godob la'aan baan meeshaan doona Hargeysa ku mari karaa iyo Soomaaliya meeshaan doono aan ku mari karaa. 70 iyo saa'idna waan jira, ma samayn karaa cid samaysa, Ilaah uma bixin karaa. Waxaanu leenahay cidaanu baryayna iyo cidaanu caayayna toona meeshu uma joogno. Sharaftaa Ilaahayna siiyey baanu huwanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu Ilaahay intaa ka dabadeed na baadiyayn.
Amiin.
Sharaftaa uu Ilaahayna siiyey amaanu ku noolnay. Dalkana waxaanu ku joognaa aabba iyo hooyo iyo walaal iyo abti miidhan buu Soomaalidu noo wadatay annaga. Intayada halkaa fadhida iyo inta naga maqanba cidaanu wax u qabnaa ma jirto. Waxaan se raacinaya halkaa uu xildhibaan ka yidhi Muuse saddexdaa xisbi baanu u yeedhnay. Maalintaa hore saddexdooduba sidaa Muuse na yidhi iyo si la mida ayuun bayna wada yidhahdeen. Saddexdoodana waanu mahadnaqayna. Ciddii aanu u tagnay, ama golaha guurtida ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto ama saasa, qolo waliba si sharaf leh ayay noogu kacday. Iminkana sharaftii baanu u haynaa. Dalkana intaanu nool nahay qofba waxbuu u nooliyey, annaga waxba nalama siiyo, hunguri uma noolin annagu, cidaanu madaxa u rognana uma noolin. Waxaanu u nool nahay aqoontayada iyo nabadayada iyo dadnimadayada nool. Halkan aanu joognay shalayto Hargeysa, halkan maan soo geli karin anigu, soo fanaan maan hayn, dhowr iyo 60 sannadood baan ku jiray dhaqanka, waa soo geli kari waaya halkan daraato. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey wada jirka iyo wada tashiga iyo walaalnimada ayaynu ku gaadhnay, laakiin anaa idhi maya, ku gaadhi mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay nimcadaa naga daadin. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Amiin.